Yaa faa'iido kugu jirtaa baad is leedahay, saaxib?
Fowdada waxay faa'iido ugu jirtaa shacabkii dhan. Lama rabo shacabkii in la burburiyaa la rabaa, because annaga shacabka waxaa noo ahayd inay labadan qof ay sidii ay hore u shaqayn jiraan u shaqeeyaan iyo diilo fiican oo mataqaana waxaa helayna aada u wanaagsan. Marka mataqaana maadaama diiladii ay hadda ay niyadii naga jibiyaan, wixii dhan ba ha isla burbureen, ayagana ha israaceeno.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya ra'yigaaga, xor baad u tahay. Line kaloo ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halo, halo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow, magaca?
Waa dhowahay, waa magacaygu waa Bashiir Xuseen oo jooga Kenya, khaasatan Nairobi.
Ahlan wasahlan Bashir, qasadkaagu meeshuu yahay qac kaga sii, see u aragtaa waxa dhacay saaka?
Cabdi Xaafid, horta arrintan maanta dhacday waxay ahayd arrin niyad jab iyo walwal iyo burbur siyaasadeed noqon karta, because arrinta waa arrin maanta dhacday, waa arrin aanan laga filayn dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo mas'uula, ama xildhibaan ha ahaato, ha ahaato madaxweyne ha ahaato, ama guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenkiisa ha ahaato. Arrintai ku dhaqaaqeen maanta waa arrin muujinaysa fashilnimo iyo in xilligii laga sugayay in mirihii la gurto iyo dadaalkii la soo waday in maanta la fashiliyo oo sheekadii ay bareja ku dhammaato ayadoo waxba la qaban, oo weliba qodobada oo guddoomiyaha baarlamaanka tirinaya arkayo oo ay sax ay yihiin, laakiin la rabay in la dardargeliyo oo muddada yar oo dhiman hadeertaan in wax la isku kakabo, biriijka laga gudbo. Ummadda Soomaaliyeed shirki ka dhacayo Dhuusamareeb oo tiri loo balansanay iyo in wax la isku xal rabay laga odayeeyo oo wax la isku tootosiyo. Ma ahayn in maanta arrintii maanta meesha ka dhacday oo kaleeto iyo wax lamida wax la filaya maysan ahayn. Waxayna muujinaysaa arrintan in fashil uu ku yimid iyo ballanqaadadii xitaa madaxweynaha uu noo sameeyey uu dhahayay ra'iisul wasaare isfahansanayo uga fiican oo isku waqtiga isla dhamaysan doona imaan doona. Waxay la egtahay arrintan ballanqaadyadiisii uu madaxweynaha noo sameeyey kii ugu dambeeyey inuu burburiyey, meel xunna oo salaada uga burtay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo cid walbo arrintan ku lug leh, waa fashilmateen, bliis doorasho waddanka gaarsiiya noocay rabta haatee.
Bashiir, aad baa u mahadsan tahay, Nairobi naga soo wacaysa. Waxaan jeclahay inaad weyse qabtid, mahadsanid. Line kaloo ku xiga. Halo, halo. Hagaag, linekaas waan ismaqli lanahay. Waxaad toos u daawanaysaan. Halo, halo.
Halo, halo.
Halo, halo, soo dhawo walaal.
Abo macana, waa mahadsanta abo. Magacayga abo waa Cabdiweli Cali Maxamuud. Waxaan ka soo hadlaa magaalada Leicester of United Kingdom. Waxaan runtii rabaa, waxaan aad iyo aad uga xumahay waxyaabaha maanta ka dhacay Soomaaliya. Waa nasiib darro waaye. Waxaana moodaa in aan lugaha kula jirno dhaqan annaga aan lahayn oo si rabo fawdo loo samayn karo. Xataa muuqaalka aad soo daysay, gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheegay in 8 qofood ay diideen. Dadka meesha taagnaa keliya 20 iyo ka badana ka tiriyey. Marka in nidaam marka hore horta hore aan qaadanay wax annaga aan dhaqan u lahayn, oo ama hal dhaho dimuqraadiya hal dhaho, waddan kasta wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay. Wadamada hadda reer galbeedka oo dimuqraadiyadda ah waa wax intaasoo laga soo shaqaynayay. Qofka soo baxaa waa qof la soo shaqshaqay, laakiin annaga meel kasta annaga waxa haysana wax aan la aqoonin, qofkiina wuxuu iska sheegayo. Ujeedadana waxay tahay in wixii Dhuusamareebka ka yimid oo lagu soo gaamay in la burburiyo. Farmaajo raalli kama ahayn markuu Dhuusamareeb tegey, raalli kama aha. Maxaan ku dhahaa hadda hawsha se u socdaan. Waa nasiib darro in ummadda Soomaaliya 4 sano maalin kasta laga lumiyo. Sanadkii 2000 dastuur la sameeyey kumeel gaara, 20 sano dhammaatay ya ayadoo
Waa gartay Cabdiweli, waa ku mahadsan tahay ra'yigaaga. Dadka codaynaya ku biir insha Allah. Dadka kale o dhan waxaanu ku dhiirigelina inay ka qayb qaataan codaynta. Waana ra'yigaaga weeye inuusan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan raalli ka ahayn Dhuusamareeb tegitaankeeda iyo wixii ka dhacay. Annaga ra'yigeena ma ahan, laakiin ra'yi walba waanu soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo, si kastay u kala duwan yihiin ama u midab kala duwan ama midabyo kala duwan ba ay u leeyihiin. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhawow.
Walaal, waa Cabdinaasir Bilow Muud oo kaa soo wacaya magaalada Mandera, Kenya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdinaasir. Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan xilka xayuubinta ama kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre?
Walaal, horta siyaasadda markii la fiiriyo wejigeeda kooban, Xasan Cali Khayre waxaa waaye ra'iisul wasaaraha u horeeya waddanka Soomaaliya Oo faa'iidooyinkiisa waddanka aas kusoo kordhi muuqato, ma fahamta? Maxaa yeelay, haddii arrintaanayta ay ahayn arrin siyaasadeed oo laga shaqeey oo dhanka ka socota madaxweyne Farmaajo dhankeeda ka socota hadday ahayn, waxaa maxay ku sheegaysaa caddayntaasayta in ninka ra'iisul wasaaraha kadiska sida haddan taanayd hore looga dhawaaqay caddayn haysa, waxay ku siin haysaa ra'iisul wasaare Kheyre in bixitaankiisa arrin hoos ahaan looga shaqeeyey inay tahay.
Waa gartay.
Annaka Soomaali waxaan leenahay Kheyre waddanka waxiis kusoo kordhi way muuqataa, way caddahay. Arrintaanayta arrin in laga fiirsado ahayd ay ahayd moogii arrin oo kuxadis oo hoos, maxaa la dhahaa, laga soo bilaabahayo oo Soomaalida dhan inay ku ganacsaneen way muuqataa. Annaka waxaan leenahay Soomaali saan u nahanay, ra'iisul wasaare Kheyre waddanka faa'iidadii aas kusoo kordhi way muuqataa, waana ku qanacsaneen. Ilaan maalin dhaweed Qatar markiis tagay, deymankii waddanka aas cafiska aas u soo codsaday iyo waxyaalaha kordhiska iyo shaqaalada booliiska oo lacagteedii, maxaa la dhahaa, sida maxaa la siinahaay iyo waxyaalihiisa kulli way muuqataa. Marka Farmaajo waxaa la rabay, madaxweyne Farmaajo waxaa la rabay arrintaanayta Khayre waa ku fududaaday, asagaana ka shaqeeyey, waana khalad. Soomaali saan u nahanay arrintaanayta kulligayna waan ka gubanay. Waxaan leenahay arrintaanayta waa khalad weyn waaye.
Cabdinaasir oo jooga Soomaaliya, Mandheera, waa mahadsan yahay, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hallo.
Halo.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, soo dhawow, magaca?
Waa Cali Taako oo joog Sweden.
Halkaa igu yara celi, maxaa Taaka ah?
Cali Taako jooga.
Cali Taako, soo dhawow mudana, soo dhawow.
Waa mudanahay. Horta xilka marka meesha loo maray maanta, maaragtay, xilka qaadista Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Xasan Khayre, waa xil gudasho la-aantaas waa mid qaldan, ma garan?
Waa gartay. Maxaad ku caddaynaysaa inay xilgudasho la-aan ay tahay haddii baarlamaankii uu fadhiistay, go-aankaasna uu qaatay sida la sheegay?
Baarlamaanka ajendihii loo fadhiya ma ahaan. Qodobka 145aad fakradiisa C waxay qoraysaa marka xilka qofka laga qaadayo ra-iisul wasaaraha inuu goobjoog ahaado laguna eedeeyo. Eedeyntii waxaa kamid ahayd oo haddaba aada noo soo jeediday oo aan dhegeysan, waxaa kamid ahayd xadgulasho la-aanta ku aadan doorasho cod iyo qof ah. Marka doorasho cod iyo qofa waxaa loo magacaabay hay-ad u madax banaaneed, dhaqaalaha bixitaankiisana waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha federaal Soomaaliya. Xagga dastuurka iyo la dejinta iyo guddigana waxaa iska lahay golaha baarlamaanka. Xasan Cali Khayrena wuxuu ahay wasiir fuliye arrimaha dowladnimada ku salaysantaha ilaalinta sharciga iyo waxaana iskale madaxweynaha, sharci dejiniyahana ayaga waay, soo jeediyaashana ayaga waay. Marka sidaas darteed qodobka loo cuskaday Xasan Cali Khayre waa foodo iyo siyaasadda dalka oo dib loo celayo oo guri mugdiyo lagu tuuro. Marka waxaan dhihi lahay aniga hal talo oo ah: dalkan wixii badan baa laga soo maray, wixii laga soo maray aan dib loo celinin, ha laga fiirsado. Mar kastana sharciga waa sareynta dastuurka dalka xaqoo u leeyahay qof walba oo qaldanna in la qabto xaqaa loo leeyahay. Laakiin waxaan rabaa oo dadka u sheega sharciga inaan laisla ekeysin ee dastuurka ah ee qodobka sida saxda ah in loogu shaqeeyo.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waxaad hadda shaashada saaran ood arkaysaan 29.6% ayaa waxay leeyihiin isbedelayaa deg deg, saad arkaysaan, laakiin waxaa muuqda nambaradu inay hadda laba jibaar yihiin iyo saddex jibaarba, mayaduna ay badan tahay. Waa ra'yigiina weeyaan. Facebooka ayaad noogaga codayn kartaan, live ah ayaad u codayn kartaan, isla markaasna wuuna soo gaaraya codayntiinu. Dhowrkii daqiiqaba mar baan idiin soo gudbinayna meesha xaaladdu ay marayso. Codka shicibka ayaanu gacanta u gelinayna haddaan nahay TV-ga Universal, si ayagu ay go-aan u qaataan, maxaa yeelay dowladda runta ah waa shicibka Soomaaliyeed ee daalan ee u baahan horumar iyo siyaasad degan. Waa hagaag, laynka kale haddaan u gudubna. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawaax Cabdixafiid, waa Ibraahim Jeceel oo kaala soo hadlaya Amarillo, Texas, United States. Ma garat?
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, saaxiib.
Saaxiib, wallaahi waxaan la yaabanahay horta, anigu meeshaan ku yaabanaan weli fadhiyaa. Aniga waxaan jiiftay
Yaab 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 awgeed waa dhaqaaqi laadahay, meeshaada iska fadhidaa.
Wallahi waa dhaqaaqi la ahay. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare ansixday, asagoo xilka laga qaado un baan soo kacay. Ajenda laga dooday Wax lagu haysto meel looga dooday iyo baarlaman fadhiistay. Mursal waxaan arkay asigoo qol ina galay, isku wacda weriyaal, yiray Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisa waxay ku fashilantay qof iyo cod. Xasan Cali Kheyre qof iyo cod asiga shuqul kuma laha, dad baa loo xilsaartay. Xalimiyar ayaa shuqul ku leh howshaas, iyadaa wadato. Ninkaanayti ajandihii loo cugsaday iyo wixii loo cugsaday iyo sababta xilka looga qaaday guddoomiyaha baarlamanka Mursal, shacabka haddaana horta waa ugu fadhinaa. Xasan Cali Kheyre xilka waa laga qaadi karaa, asiga ma lahan. Anytime xilka laga qaadi karaa hadduu wax qaban waayo, laakiin waa in sifo sharciyeysan, sifo dastuurka waafaqsan, sifo nidaam leh waa in loo soo maraa. Aniga halka uu halkan ka sameeyey waxaan ka jeclaan lahaa inuu Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa waco, baarlamanka la hor keeno, su'aalaha la weydiiyo: war waxaas waxaas waa ku fashilanteene, niman yahow, wax noo sheega. Haddii wax sheegi waayeen xilka laga qaaday ahayd. Ma garata, Cabdi Xafiid?
Aad baa umahadsan tahay. Tax baa joogtaa, waa kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo sidaad usoo gudbisay. Guulayso, mahad baan oo ku mahad celinaynaa. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo aanu ku eegayno kalsooni kala noqoshadii baarlamaanku uu kala noqday kalsoonida ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Kheyre, oo dadka Soomaaliyeed ay saaka ku waabariisteen. Sidaa Cali uu sheegayo, si lama filaan ah ayaa loogu waawada bariistay. Waa hagaag. Waxaan jecelahay khadad kale insha Allahu tacala inaan u gudubno. Waxyaalaha lagu eedeeyey ama uu soo jeedshay guddoomiye Mursalna waxaa ka mid ahayd inuu yidhi xukuumaddu waxay ku fashilantay doorasho qof iyo cod inay qabato. Haddii ra-iisul wasaarihii la bedelay, xukuumad cusubna lasoo dhisayo, sidee doorashada xilligeeda loo qabanaya? 15-ka bisha Agost ee nagu soo foodla Dhuusamareeb 3 baa loo socdaa. Ma ra-iisul wasaare cusub iyo dowlad cusub oo lasoo dhisay baa ka qeybgelaya? Dib u dhac intee leeg ayay ku keenaysaa qof iyo codkii la ballan qaaday? Su-aalo fara badan oo isweydiin la ayaa meesha yaalla. Dowladdan ayaa in badan ku faanaysay inay maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay far iyo faraanti yihiin ama laba mataano ah, laakiin xaqiiqatan waxaa muuqata inay maaragtay arrintu wejiyo fara badan leedahay. Wejiyadaas inaad fasirtaan oo ra'yigiina ka dhiibataan idinkaanu idiin daynayna haddaan nahay TV-ga Universal oo ku xiran shacabka Soomaaliyeed, taageero buuxdana ka haysa oo daawadaan hameen iyo maalin. Waa mahadsantihiin. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudbo. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Waa Cabdiraxmaan oo Liverpool ka soo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa, Cabdiraxmaan. Ra'yigaagu waa maxay? Dadka codeeyeyse ma ku jirtaa? Saa doontid ba u codeye.
Haa, dadka codeeyey baan ku jiraa. Waxaan ku codeeyey haa in kalsoonida lagala noqdo dowladda inay ku saxsan yihiin baarlamaanku. Markii hore wuxuu ahaa khalad hore u dhacay madaxweynaha 3 sano ka hor in uu ra-iisul wasaare u magacaabay qof NGO le ah, qadiyado badan adduunka uga furan yihiin sida Somgas iyo wax lamid ah. Marka markii hore niyad jab bay nagu ahayd, laakiin 3 sano ayaan soo xamilnay. Waxaa Ilaahay mahadii ah inuu madaxweynuhu hadda gartay inuu xilka ka qaado dowladdan aadka u tayada yar. Wasiiradii waxay noqdeen ugu tamarta darnaa waktigii ugu dambeeyey ee dowladda soo marta Soomaaliya, yacni oo ummadda lagu mashquuliyey matxaf iyo stadium iyo wax lamid ah oo wax qabasho la taaban karo, dhaqaale, caafimaad aan midna laga hayn, laakiin ummadda khiyaali iyo deyn la cafiyey iyadoon la cafin iyo wax lamid ah ay aada u badnayd.
Waa gartay. Marka hore waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo NGO-da, NGO-yada aad sheegaysid iyo Somagas aad sheegayso ood ra-iisul wasaaraha ku lifaaqinaysid. Marka koowaad waa ra'yigaaga gaarka ku ah. Marka labaad, maxaad is leedahay madaxweynaha ayaad waxaad tiri niyad jab bay nagu dhalisay markii la doortay. Hadda haddaad eegtid screenka ama shaashadda aad daawanaysid, afar ama shan jeer ayay ku jibaarmataa. Haada ayaa aad u yaroo minority ah, mayaduna waa badan tahay. Dadkaas Soomaalida dhan ma wada khaldan yihiin? 83.3% ayaa yes leh 100%, percentageka 16.9na waxay leeyihiin ha. Aduu 16-kaa ku jirtaa. Dadkaas Soomaaliyeed oo kale fara badan waxaa leedahay waa khaldan yihiin?
Maya walaal Cabdi Xafiisaad sheegtay arrintan Somgas waa websiteka ku jirta Ingiriiska, waa serious investigation dowladda Ingiriiska ay samaysay, waa caseska yaryar ee ka mid ah inuu Ingiriisku banaanka
Laakiin ra-iisul wasaaraha laguma soo eedeyn waxaas, wuxuu Mursal akhriyana ka mid ma ahan. Marka haddaan usoo noqono mawduuca aanu ka hadlayno oo ah waxaa lagu eedeeyey dowladdu inay qaban xukuumaddu inay qaban weyday doorasho qof iyo coda. Haddaan si kale kuugu dhigo, haddii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, doorasho qof iyo cod baana la qabanaya la yidhi, waqtigeeda lagu qabanaya, Sidee waktigeeda loogu qabanaya iyadoo xukuumaddii oo dhan la kala finishay?
Waxaa walaal xilkeeda lagu qabanayaa because dowladdan waxay ku guul daraysatay si weliba kasnimo ah inay arrintan u dhigto, iyaga oo rajo ka qaba inay soo laabtaan, iyagoo isticmaalaya nidaamkii hore ee lacagaha lagu bixin jiray iyo waxaa lamidka ah. Dowladduna waxay ahayd inay ka shaqeeyaan sidii loo samayn lahaa cod one man one vote ah, waana ku fashilmay, waanad ujeedaa tayada ay tahay dowladdan, wasiiradu.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waqti badan baan ku siiyey. Thank you, waa mahadsanta, thank you. Cabdiraxmaan oo Liverpool naga soo wacayay ayuu ahaa, Merseyside. Waa mahadsanta. Line kaloo ku xiga, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa kee mas-uulkaas?
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cismaan Barrow, jooga magaalada Beledweyn.
Aad baan kuu soo dhaweynaya adiga reer Beledweyneba. Maxaa leedahay?
Wallaahi runtii, Cabdixaafidow, arrinta qodobka aad maanta miiska soo saarteen waa qodob muhiim ah runtii, shacabkana inaa usoo bandhigtaan waa ku mahadsantihiin. Haddii aan dooda u guda galo, runtii meeshan waxaa taalay siyaasadda Soomaaliya, haddii aan ka dhawaajiyo, waxaa taalay laba guruubay ay kala noqdeen waayihii ugu dambeeyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha in badan wuxuu gacanta ku hayay maamul goboleedyada. Ugu dambeyntiin wuxuu ku darsaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu gadaal ka fadhiyey. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya asna wuxuu gacanta ku hayay qeybo ka mid a wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii maalmahanba waxay ahayd nabar la filayey. Xalay wixii dhacayne, maanta wixii dhacayna waxaa laga warhayey maalmahan oo dhan. Runtii haddii aan marka waxqabadka aan ka hadlo, xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre wax badan ay kasoo shaqeysay, wax badanna runtii qabi ay u ahaayeen, sida aad og tahay amnigii Muqdisho iyo goboladii u dhadhawaay oo ku fashilmay. Runtii waxaa kaloo jira wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa laga rabay xukuumadda inay dardargeliso, ayadana meeshay ka baxday. Sidoo kale waxaa u yaalay barnaamijkan doorashooyinka, waxay ahayd xukuumadda mar hore inay soo baasgaraysay ahayd. Dadka qaar waa dhegeysanaya barnaamijka, waxay sheegeen Xaliimo Yarey inay eed ku lahayd. Xaliimo Yarey waa shaqaalo u adeego, ma ahan awood micnaha ay ku leedahay ma lahan, wixii loo dhiibo lay qaban kartaa. Marka xukuumadda laga rabay inay howshaas qabato. Runtii arrintan dhacdana waa arrin aad aan usoo dhaweyneyno haddaan nahay reer Hiiraan, gaar ahaan dadka ku nool Beledweyne aad baan usoo dhaweyneynaa. Xukuumaddan dowladda ay magacaawday, reer Hiiraanku waxay ku leeyihiin wasiiro badan. Haddii aan labayaal.
Maxamedow, wasiiradaas wakti badan uma hayo, mawduucan ka hadlayno waan diidaya inaan ka baxno. Waa mahadsan tahay, xoogaa fiicanna waa ku siiyey dabcan, kaamana dhexgelin. Guul baan kuu rajeynayna adiga iyo dadka ku nool goboladaas dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Maxamed ayuu ahaa Hiiraan naga soo wacayay. Adigu xaggee joogtaa? Ra'yigaaguse waa maxay? Ra'yigaaga ayaanu u baahanay inaad noo soo gudbisid si aad bulshada Soomaaliyeed ula qaybsano, aan ula qaybsano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo shaashadda dhinaca kale aad ka arkaysaan codayntu meesha ay marayso. Barnaamijkan intaan ku guda jirno ayay codayntu live u socotaa, codkaagana adaa dhiiban karaa. Ha, waxa weeye 12.4% percentage weeye. Meesha kalena mayaduna waxa weeye diidan waa 87.8% ayaa waxay leedahay maya, ra-iisul wasaare in xilka laga qaado ama saas xilka looga xayuubiyo ma aysan habboonayn. Waa hagaag, waa ra'yigiina weeyaan, annagu ra'yi ma lihin. Waxaan u gudbaynaa khad kale ku xiga haddii leedahay. Hello, hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsantaha Cabdixafiid, adiga iyo barnaamijkaagaba. Waxaan kaala soo hadlayaa Maraykanka, khaasatan Minnesota. Magacaygu waa Cabdiqaadir Daahir Maxamuud.
Cabdulkhaaliq miyaad tiri?
Cabdiqaadir Daahir Maxamuud.
Ay, soo dhow Cabdo.
Waa dhowahay. Barnaamijka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha.
Codkaagu wuu igu yara liitaa, kor yara qaad, dibnaha u dhowe telefonka fadlan. Wado, wado.
Hadda say maqashaa?
Aad iyo aad, si fiican, waa crystal clear weeyaan.
Waa magacaygu Cabdiqaadir, waxaan kaala soo hadlayaa Maraykanka, khaasatan Minnesota. Adiga iyo barnaamijkooda aad baan idiin salaamayaa. Intaa kadib, barnaamijkan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xilligan kusoo beegantay, kolay aragti ahaan aniga waxaan u arkaa arrin siyaasadeed, laakiin xilligan waxaan u arkaa in laga fiicnaa in xilligan ra-iisul wasaaraha waqtigiisa, waqtigii uu aada u yaryahay, waqtiga u dhinnaa, si fiican ay usoo wada shaqeeyeen isaga iyo madaxweynaha, in aysan xilligan iman.
qalalaasa siyaasadeed. Haddii ay imanaysana in xilka laga qaado, waxay ahayd in la horkeeno baarlamaanka, si toosna loola xisaabtamo. Hadday ku caddaadaan waxyaabaha lagu dacwinayo, in markaa xilka laga qaado. Laakiin hadda siday u dhacday doodu waxay u agtahay arrin siyaasadeed, xilligan uma baahnayn in waddanka la geliyo barnaamijkaas oo kale. Anuu fikirkeyga intaasaan kusoo koobaya, aad baadna u mahadsan tahay.
Waa hagaag, warkaaga waa cad yahay, guuleyso. Waa kuu mahad celina qayb qaadashadaada. Layn kale ayaan u gudbaynaa. Dadka iminka dib noogu soo biiray, waa barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee TV-ga Universal, oo mar walba idinku ra'yigiina aad ku cabirtaan mawduucyadaanu isleenahay markaas way mudan yihiin in bulshada lasoo hordhigo, ra'yigooda ka dhiibatana idiin soo bandhignay. Amboy kanu muhiim miyuu yahay mise waa wax kale? Xilka qaadidda ama xilka xayuubinta iyo kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre ayaanu falanqeynaynaa, ra'yigiinaadna ka dhiibanaysaan mar labaad iyo mar saddexaad. Annagu TV-ga Universal haddaan nahay ra'yi kama lihin arrintan, laakiin inaanu baahino buundadii isku xiraysay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogaan iyo dowladda inay noqoto ayaa naga go-an. Waa hagaag, khadka telefonka ayaan u gudbinaa mar kale. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Walaal Cabdi, aniga Cabdullaahi baa la yidhaha, jooga Sweden.
Cabdullaahi, cod kor ila qaad.
Ra'yigayga haddii aan ka dhiibto arrimahan maanta taagan, horta waxa weeyaan wax laga xishooda weeyaan, wax aad iyo aad looga xumaada weeyaan. Maanta Soomaaliya maanta uma fadhido in arrimo calashaan isa qabsi ah, waayo doorashadii ayaa soo dhow. Inkastoo hadda ani ahaan ila ahayn in doorasho waktigeeda ku dhacayso, arrinkan laysku haystana saddex inaan u kala qaado ayaa doonaya. Saddexda inaan u kala qaado aa doonaya waxa weeyaan baarlamaan doonayo in oo sii joogo oo maanta waxa waaye doorasho waddanka oona ka dhicin, baarlamaan doonayo oo halkaas noo fadhiyo kow dheh, iyo madaxweyne doonayo in muddo kororsi ah, muddo kororsiyo doonaa. Haddii aniga maanta waxaa waaye hadalkayga haddoo been yahay, waxaan raaligelin aan ka bixinaa raaligelin. Xasan Cali Kheyre waxaa lagu buriya waxa weeyaan doorasho oo waktigeeda ku dhacdo. Madaxweyne asagaa shalay u ololeeyeyna, asagaa shalay aan dhehayna madaxweyne Farmaajo aan banaanka kusoo baxayna, anaga xawa dadkeena calashaan banaanka kusoo baxayna. Hal maalin ina TV-ga soo hor istaaga ma dhahiyey doorasho waktigaasee dhacee saanayna ku dhacee mana dhahay asaa doonan annaga waa may soo sax maan Cabdiyo?
Waa ra'yigaaga wey cami, wada sax iyo khalad inay tahay adaa noo sheegi doonaa.
Marka waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo waxaa ugu fadhinaa doorasho waktigeeda ku dhacdo oo xalaal ah, oo qof iyo cod haddee noqonayso iyo si kale haddee, inkastoo qof iyo cod hadda waaye waktigeeda ana la joogin, qof iyo cod tirakoob xataa ma la sameyn. Xasan Cali Kheyrena waxaa leeyahay geesiyaa tahay, beritoolana qof iyo cod haddee noqoto insha Allahu tacaala adaa soo bixi doontid. Waxaad qabatay Galmudug, waxaad ka qabatay, waxaa maanta dhalinyarada u qabatay, aniga og, ummadda Soomaaliyeeda og. Maanta Farmaajo asaa doorana, laakiin asaga ninkaana wax kasta qabtay, Xasan Cali Kheyraa qabtay. Waxaana rajaynaya inuu xilka isku dhejin oo maanta haddii laga keeno mooshin, haddii laga keeno inuu xilka iska wareejiyo si sharaf le uu ku wareejiyo. Taladaasna waa siihaa soo waddanka qalaasa iyo siyaasadda una u gelin insha Allahu tacaala. Waana mahadsantay Cabdifitaax, sida TV-ga Universal maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye garabkiisa garabkaa ugu istaagsantihiin. Khayr Allah idin siiya idin leeyahay.
Adna khayr Allah ku siiyo, waanu kuu mahad celinaynaa. Dadkiina dib nagala qabsaday, mar kale ayaanu waxaan idiin soo dayn doonaa daqiiqadaha soo socda bal wixii maanta baarlamaanka ka dhacay iyo shir saxaafadeedkii guddoomiye Mursal uu qabtay iyo falcelin iyo buuq ka dhacay baarlamaanka gudihiisa. Khadadkiina teleefanada ayaanu idiin sii wari doonaa cabaar, qof walbana ra'yigiisa waanu soo dhaweyneynaa. Laynka kaleoo ku xiga haddaan toos iminka ugu gudbo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kor yara hadal adoo raalli ah.
Magacaygu waa Cabdinaasir Caroone oo kaala soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Cabdinaasir, koroo hadal fadlan adoo raalli ah mar kale.
Hadda waa imaqashaa fila?
Ha, xoogaa waa roon yahay sidii hore waa dhaamaa.
Ha, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta xilka qaadista ra-iisul wasaaraha ay baarlamaanka ku sameeyeen. Runtii arrintan waxay u eg tahay arrin oo maaragtahay xoogaa sharcigana aan maaragtahay sharciga wax yar ka fog. Ra-iisul wasaaraha in inta layska yim xildhibaanadii iska soo fariistaan ay dhahaan xilkii waa ka qaadnay, ayagoona mooshin aanan keenin oo waddadii sharcigeed aanan u marin. Haddana ma waxay haddana iyadoo sidaas u dhacday, ra-iisul wasaaraha waxaa looga baahan yahay inuusan waddanka qalalaaso siyaasadeed uusan gelin oo uu aqbalo wixii dhacay isagoo u turaayo waddankiisa.
Runtii waxayna u muuqataa arrin siyaasadeed oo la rabo in maaragtay muddada lagu kordhisado. Arrintaasna ayadana shacabka Soomaaliyeed arrinay maaragtay xilligan in muddo kororsi xilli u baahan yihiin maahan, waa in maaragtay doorashadu ay xilligeedii ku dhacdaa oo waddanka maaragtay uu doorasho aado. Marka kolleytaba ra-iisul wasaarahana inuu aqbali doonaan filayaa oo maaragtay uu sameeyo xilkii uu in laga qaaday uu aqbalo, sababtoo ah hadda dood iyo qalalaaso siyaasadeed haddii uu galo mawjado kale in waddanku sii kala macquula.
Waa hagaag, Cabdinaasir, ugu dambeyntii su-aal baan ku weydiinaya. Nin dhalinyaro aad u adag tahay, Muqdishoad joogtaa, isqabqabsi iyo dhiig daata iyo Soomaaliya oo ku jirtay qarax iyo dhibaato, waxaa laga yaba ina dadkii goobjoog ahayd in ahayd baa laga yaba intay dhibaatadu dhacaysay. Saameyn intee la eg bay ku leedahay is leedahay moraalka iyo niyadda da'yarta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta dhibaatooyinka iyo siyaasad xumada dalka Soomaaliya ka jirta mararka qaarkood?
Runtii arrimo aada dhibaato ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leedahay. Markii adigoo maaragtay Soomaaliya ka imaaday aad adduunyada aad tegaysid oo kale oo aad dad adduunyada aad la kulmaysid, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya marka intaa ka imaatay Soomaaliya markaa dhahdid, keliya waxay soo xasuusanayaan waa dagaal, qarax, waxyaalahaas. Waa moraalkaadana wax dilaya waaye. Markii qarax lagugu soo xasuusto, markii dagaal lagugu soo xasuusto, markii nabad xumo lagugu soo xasuusto, arrin dhibaatadeeda leh waaye. Marka keliya dadka toosi kara arrintaasna waa siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay hogaamiyaha u ah bulshada. Marka dadkaasna waxaa looga
Hagaag. Cabdinaasir, intaasaan kugu soo afjaraya. Raalliho ami, waa kaa raaligelinaya. Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho oo ra'yigiisa dhiibanayo ahaa. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, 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 halo. Linekaasaan ka gudubno, nama maqlaayo. Lineka kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo.
Asalaamu calaykum, Cabdi Xafiid.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Walaal, waxaan rabay inaan dooda ka qayb qaato.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaalow, waxa weeye Soomaalidu niyahow meeshay u dhimanaysa maahane meel kale ay wax ka fiiriyaan. Anagu ra-iisul wasaare Kheyre waa nin agteena sharaf kale, qiimo badan kale, qaayo badan kale, wax fiican soo qabtay.
Waa garta.
Madaxweyne Farmaajona dee waa ninkiina baray. Maanta inaan u kala safanno maaha.
Waa garta.
Haa iyo mayna waxba ina tari mayso. Waxayna taraya waxa dhafooradan noo yeelay ee halkaasna geeyey oo dalaalo aanu u noqonay saylad maalin walba waddankeena midna bad goosto, mid lacag la yimaado, mid kiish wato, mid hebelba ay wadata. Meesha u dhimana horta waa meeshaas. Ilaahay aan u laabano ubadka. Anaga weligay dawlad ma arag walaal, weligay iyo Allahay dawlad ma arag. Maantay 30 baan ku dhowa. Haddaan wax fahmi waayo oo 30-ka waddankaa burbursanaa, anna aan burbursanaa, ma Ilaahay baan kugu dhaariyay ilmahaygaa heer gaarsiin karaa? Maanta markaanu wax u fiirinayno hebel iyo hebel, saaxiibow, waddankan Farmaajona male, Kheyrana male. Farmaajo iyo Kheyre waa annagoo kale muwaadiniin, waxbay ku leeyihin. Waxaa loo dhiibtay mandate. Labada kii taga iyo kii joogana waanu isugu mid keliya. Hal meel baa u dhimanaynaaye dawadeedii ma helayna. Waxa weeye one man one vote. Ma sugi karno dalaal, ma sugi karno nin boorso wata, ma sugi karno hebel jeclaysi, ma sugi karno olole
Yaa dalaalaad isleedahay, cami?
Waxaa dalaal ah qof kasta oo one man one vote diidan baa dalaal ah oo doonaya.
Ilaa iyo haatan laakiin annagu wararka Universal ka baxa kuma hayno cid diiday one man one vote. Yaad haysaa adigu?
Walaal gacal iyo waxa weeye Soomaalida 90% maanta waxa lagu gambanaya waxa weeye wakti kororsi ma rabno. Guddiga madaxa bannaan oo loo xil saaray arrintaas oo ka dhinac walba ka yacni madax bannaan. Annaga 2 sano iyo 1 sano iyo 6 bilood iyo 13 bilood wax ay noo yihiin male. 30 sanaa soo liqnay walaal. Runta Ilaahay aan u leexan, 30 sano qiimo nuguma fadhido. 13 bilood iyo 6 bilood baa qiimo igu fadhida. Nothing. Cid dhegaysanaysa male niyo. Runta aan u leexan. Waxaa la yidhi carab dalab leh ka hor ogi lug dalab leh. Aanu runta ka hadalno, hebel iyo hebel aan iska dayno. War dalkayagii baa ba'ayo hoogay. Maanta maalin waxaa dhegaysanaya markab intaasoo tan oo shidaal ah kula xumaaday xeebtayadii oo baabi'inaya. Wax ka hadlaya arki maysi. Cid u dirnaxaysa dalkeena ma jirto.
Muwaadinimadii baa naga dhimatay, diintii Ilaahay ina faray baanu gebigaya waxa ka noqonay maanta hebel dabada ku dhago wax ka rido iyo
Halkaa aan kugu joojiye, cami, waqti badan baan ku siiyey, waa mahadsan tahay.
Walaalayaal, waddankeena aan usoo jeedo.
Thank you, waa mahadsan tahay. Dalka malaha buu leeyahay Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Dalka ummadda Soomaaliyed baa iskale, ayaguna waxay ka yihiin buu yidhi shaqaale ka shaqeeya oo loo idmaday inay hawshaa fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celina, waa ra'yigiisa. Muhiimadduna waxay tahay buu yidhi in dadkeenna iyo dalkeenna la samanto bixiyo oo laga baxo shaksi jeclaysiga. Hadalkaas nuxur iyo wuxuu duxu buu leeyahay, waa ciddii maqlaysaa. Nin gabyey ayaa waxa uu yidhi, afmaay ku gabiyey si qurux badan weliba, wuxuu yidhi: "Dadweynow doogga dheega." Waxaana laga wadaa wardadyow hadalka dhegeysta. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, halo, waa hagaag, halo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal, soo dhawow.
Waad mahadsantahay adiga iyo Universal. Waa idinkaga mahad celinaa fursadda aad isiiseen.
Adigoo ah?
Awalan horta cid diidan wanaagga meesha uu jiraayo ma jirto. Doorasho qof iyo codow waa wanaagga qof waliba uu jecel yahay, laakiin waxaa la yidhi waxa ku dabra waa waktiga. Marka wiilka waa maqlaaya, aniga ma duraayo, laakiin qof iyo cod cid diidani ma jirto, waktiga ayaa dadka dabray. Marka anigu waxaan uga duwanahay barnaamijka maanta dhacay ee baarlamaanka ka dhacay ma ahin nidaam qof iyo codaan waktiga ku ridayna ma ahine, waa muddo kororsi 2 sana oo wadiiqa laysla ogyaha la maray. Hadda markaan ka soo qaadno waxyaabaha ka dhacay baarlamaanka, wadiiqooyinka loo maray xilka qaadista xukuumadda, markaad fiiriso mooshin ayadoon la keenin oo wadiiqooyinkii la mari lahay aan la marin, habacsanaanta xukuumadda laftigeeda ama ha ku noqoto waxay og tahay ama sida ay u dareemi, anigu ma aaminsan inaysan dareen la'aan jirin oo mooshin ama waxaan in lasoo wada way wada ogaayeen. Marka aad fiiriso kafalcelin la'aanta ilaa haddeertaan ra'iisul wasaaraha, waxay caddaynaysaa in laysla wada og yahay markii miisaan culus ka soo fuulay shirkii Dhuusamareeb ayaa waxaa loo weecday in baarlamaanka xaggiisa cayaarta lagu dhammeeyo, ra'iisul wasaaruhuna oo ogolaaday kursigiisa in lagu kaarta baxo si ra'iisul wasaare ayaga nabad iyo nolola ay keensadaan, xukunkana aanan loola wadaagin. Marka waxa loo been guura oo dhabarka laga toogtay waa saamileyda siyaasadda ugu horeyso madasha xisbiyada, waana isla ogyihiin, ra'iisul wasaarahana asaa ogol in lagu kaarta baxo, adeer.
Waa ra'yigaaga weeyaan, waa mahadsan tahay. Ka dabcan anagu ma xaqiijin karno wuxuu sheegayay walaalku, laakiin ra'yigiisa xaq buu leeyahay, waana ku faraxsanay inaan soo gudbino. Laakiin waxaa laga yaabaa dadna inay hadalka kugu raacaan, dad fara badanna ay kasoo horjeedaan. Andaris ujeedada ugu weyn oo barnaamijkan u qabanayba inaan ra'yidiina soo bandhigno, si kastoo ay u kala duwan yihiin. Laynka kaloo ku xiga haddaan u gudbo. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullah. Waa kuma ninkaasi?
Waa ku maqlaa, waa nin Maxamed baan la yidhahda, Dharkeenley jooga oo Muqdisho ah.
Codkaagu aad buu igu liitaa, saaxiib.
Haddaan isku dayo, waxaa waaye nin Maxamed baan la yidhahda, Dharkeenley jooga, walaal macaan.
Waa gartay, horey u gudagal. Rikiila inaad joogtid baan ka maqlay, magacaaga ma maqal, laakiin toos isku raaci, codkana kor yara qaadadoo mahadsan.
Maxamed Ibraahim Caladhera laga yaqaanaa, Muqdishoaan joogaa. Aad waa umahadsan tahay. Waxaan leeyahay macnaha xilqaadista ay sameeyeen way ku fiican yihiin xildhibaanada. Hadde waxaa waaye sharciyaadinka waddanka waa iyaga, haddii qalad arkaan in macnaha iyaga sheego ay qaladka ay saxaan, ayaga shuqul ku laha. Waxaan leeyahay aniga waa way saxan yihiin. Ra'iisul wasaare nin soo shaqeeyey waaye oo shaqeysna oo ii sheego aad ugutay waaye, waan ku ammaaniyay. Wax ammaan maan ceeb male.
Waa garta.